Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa qabtay qaad si sharci darro ah lagu soo gelin rabay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa amartay in la gubo qaadka la isku dayay in si sharci darro ah lagu soo gelsho gudaha magaalada Muqdisho, sida uu warbaahinta dowladda uu xaqiijiyey wasiirka gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaada Omara. Wasiirka ayaa xusay in jaadkan la iskugu dayay in lagu soo dhex qariyo fasaxii duulimaadka labada maalmood ahaa ee loo sameeyey muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xaniban qaar ka mid ah garoomada caalamka, maadaama dunida uu kusii fidayo caabuqa COVID-19. Muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho lagu arkayay goobaha lagu iibiyey qaadka oo haabanayo, taasina ay sabab ay u noqotay dad fara badan oo ka ganacsan jiray qaadka in ay xilligan ay yihiin kuwo guryahooda iskaga jira, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si kumeel gaar ah ay u hakisay qaadkii imaan jiray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekey, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.